Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, guddiga guud, guddiga fulinta, guddiga laamaha, akhyaarta xafladan aad iyo aadka u quruxda badan la isugu timi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida odayaashii hore u sheegeen, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa laanta North London iyo laanta Milton Keynes oo hawshan kala qayb gashay, iyo gaar ahaan haweenka sida bilicda san leh xafladan inoogu soo agaasimay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadal in ku filan baa halkan laga yidhi. Innaka inteennana waxaynu nahay xisbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya xubnaha mas-uuliyiinta ee aanu wada soconnay magacooda iyo guud ahaan magaca xisbiga Kulmiye, waxaan marka ugu horreysa si fiican u soo dhoweynayaa, si fiican ugu mahadnaqayaa walaalaheen caawa aynu halkan ku soo dhoweynay New UCID. Waxaan leenahay ku soo dhowaada bahweynta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo guud ahaan idinla socodsiinayaa hoggaankoodii garabka Jamaal Cali Xuseen ee New UCID iyo xisbiga Kulmiye iyo garabkii uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed, labadaba heshiis rasmiya ayay xisbiga Kulmiye xaggaa ku galeen. Ka midna waxay ka mid noqonayaan qaybaha hay-adaha distooriga ah ee hogaaminta xisbiga Kulmiye. Maalintii dhowey aanu yeedhnay guddiga guud ee laamaha, su-aashaasina waynu hor timi. Intaanaan noqonin ayaan waxaan isla go'aamin doonaa guddoomiyaha iyo guddigiisa fulinta qaabka ay ula howlgelayaan, maxaanku dhahdaayey, qaab dhismeedka xisbiga Kulmiye ee reer UK. Waxaynu ka wada warhaynaa dee xisbiga Kulmiye waxa uu 2010-kii ilaa iyo imikuu talada dalka hayay, waa tii raggu halkan ka sheegay. Waxaana la isweydiinayaa baarlamaanka na waxa uu doonayaa xisbiga Kulmiye inuu doorkana doorashada ku soo baxo oo ku guulaysto oo uu dalkan mar labaad hanto hoggaankiisa. Su-aalaadka ugu badan aynu isweydiinaynaa waxa weeye, hadda xisbiga Kulmiye wuxuu soo saaray dhawaantan aydi soo gaadhaysa barnaamijkiisii siyaasadeed ee labaad ee uu doonayey inuu ku tartamo doorashada maanta lagu guulaysto la doonayo inay qabsoonto bisha Novembar 2deeda, 13-keeda. Barnaamijkaa siyaasiga ah oo hadda kanan hayaa waa qabyo qoraal, laakiin kii oo rasmi uu idiin imanayo hadda markaanu ka nimi ayaa, maxaanku dhahdaa, la daabacaya. Barnaamijkani muxuu dheeryahay barnaamijyada kale ee xisbiyada? Barnaamijkan xisbiyada kale waxa uu dheeryahay, hadda jeer telefoonada Soomaalida rag moobilada marka ay xayeysiinayaan qolada kambaniyada sameeyaan, waxay idhahdaan, maxaanku dhahdaye, waa second generationkii, third generationkii, waa generationkii afraad. Waad mahadsantahay. Barnaamijkani waxa weeye waa barnaamij siyaasadeedkii labaad oo laba jirsaday, marna soo shaqeeyey, mar labaadkiina doonaya generationkiisii labaad inuu shaqeeyo. Wuu soo tijaabo ka baxay. Barnaamijkan markaa waxaa ku qoran, bilmasalan haddaan in yar ka soo qaato barnaamijyada aasaasiga ah ee caafimaadka, muddadii uu xisbiga Kulmiye hayay miisaaniyadiisu waxay korodhay 609% bay korodhay. Oo masalan cusbitaalada guud, kuwa degmada, xanaanada hooyada, rugta caafimaadka, Tirada gaadiidka, maxaanku dhahdaayey, gaadiidka gurmadka gala ee ambalaansiyada iyo maxaanku dhahdaa waxyaalaha la mid ah. Masalan, waxaa ka mid ah waxbarashada. Miisaaniyadda waxbarashada dalku muddadii Kulmiye uu xilka hayay waxay korodhay 601%. Ceelasha biyaha muddadii uu Kulmiye xilka hayay 1960kii ilaa 1910kii dalka Somaliland waxaa laga qoday 147 ceel. Muddaduu Kulmiye xilka hayayna wuxuu ka qoday 200 oo ceel. Ma aha xusbiyada siyaasigiihi miday dafirayaan, waa ceelka laga qoday Cuudanle iyo ka laga qoday maxaanku dhahdaayey Dhoqoshay iyo ka laga qoday Botor iyo ka laga qoday Meelheblaayo, Meelheblaayo, Meelheblaayo ayaa maxaanku dhahday ay ku wada qoday. Waa ceelal sidaa loo tirinayo. Kulmiya markaa iminka muxuu ambaqaadayaa? Wuxuu ambaqaadayaa oo Kulmiya garanayaa barnaamijkaagii siyaasiga ahaa maxaa kaa qabyoobay, sababtee bay u qabyowday, sidee baad u dheeli tiraysaa? Masalan, waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka, miisaaniyadda dalka. Kulmiye wuxuu ugu yimi 47 milyan, haddana waxay maraysaa 300 milyan dowladda dhexe ilaa 300 ilaa 60 milyan oo dowladaha maxaanku dhahdaa ee dhaxaa. Barnaamijkan siyaasiga imika waxaan ku qornay 2020ka Kulmiye inuu miisaaniyaddiisa cusub gaadhsiiyo 500 oo milyan sanadkii. Waa kii haddeerta Jaamac ka sheekeynayey shaqaalaha ciidamada, maxaanku dhahday, miisaaniyadooda markii ugu horreysay waxaa la kordhiyey 100%, iminkana waxay maraysaa 150%, marna 20% baa lagu daray, marna 30% baa lagu daray. Way yar tahay, laakiin de halkanaa joogtaano ama Labourku ha yidhaahdo dowladda waxaasaan ku kordhinaya, ama Conservative-ku ha yidhaahdo tira intaa leegoo tidhaahdo 100% baan kordhinaya. Caalamkanaynu ku leenahay kow baynu ka nahay. Arrimaha kale ee Kulmiye soo kordhaya waxaa ka mid ah, laynama aqoonsano, waynu ognahay, laakiin Somaliland iminka waxaa lagu soo aaminay xaaladdeena nabadgelyada iyo dowlad wanaagga awgeed in laynala galo heshiisyo lagu baadhayo shidaalka dalka oo ka socda iminka saddex boloog oo Garadag inta laga soo marka lasoo dhaafo ilaa iyo gobolka Hawd, intaasoo gobol, saddex bolog oo intaa ka tirsan ayaa maxaanku dhahday hal sharikadii wadaa. Bologa kale Awrboogays, Ceel Afweyn berigiisa ilaa iyo maxaanku dhahday Xudun, intaana kambani kale ayaa saaminta ka wada. Cayaar maaha dowladda la aqoonsanin oo loogu soo badhoodho in la yidhaahdo shidaal baanu ku ayaanu kuu saaminayna. Waddooyinka waa tii laga hadlaayey. Waxaynu markaa doonaynaa anagu imika aanu soconnay waa laba arrimood. De waynu ka warhaynaayo intaynan xusbinimada inoo keentay, xusbi walibana markaa nidaam buu leeyahay. Si aynu targetkaa u gaadhno, si aynu himiladaa u gaadhno, lagama maarmaan waxa ah Kulmiye markaynu nahay laba shay baynu ilaalinayna. Labada shay aynu ilaalinayna waxa weeye, waa kow, waa xusbinimada. Inagu xusbinimadaynu ilaashanaynaa. Waxa xusbinimadeena kasii horeeya waa qarannimada Somaliland. Xusbinimada markaynu ilaalinayno, axsaabta siyaasiga ah talada qarankaynu ka wad mid nahay, statekay ka mid yihiin. Innaka tartan xalaalabaa inaga dhexeeya, xusbulxaakimkii baynu nahay. Feerka iyo qanjiidhada laynaga dayn maayo. Daqiiqad walba waa layna feedhaya, daqiiqad walba waa layna qanjiidhinaya, daqiiqad walba waa laynaga xanaajinayaa, waayo taladii qarankaynu hayna. Waxa qura waxay nagaga ridan karaan waxa weeye inayna qanjiidhiyaan oo dabadeedna aynu cadhowno, dabadeedna tadka dallaalno. Kulmiyow arrinkaa waynu ka waayo aragsannahay, mucaaradka waynu soo marnay, Xusbiyada arrinkaa u diiri mayno. Arrinka labaadna waxa weeye xusbinimada la ilaalinaya. Xusbinimada marka la ilaalinayo, xusbiga nidaam buu leeyahy, laga soo bilaabo hoggaanka sare ee xusbiga ilaa iyo maxaanku dhahdaye golaha dhexe, guddiga fulinta, laamihiina UK. Waxaa leedihiin guddoomiyaa leedihiin, guddi fulin baa leedihiin, laamuhu maxaanku dhahday guddoomiyeyaal bay leeyihiin. Idinkaa dhistay sida ay laamaha iyo structureka u baahay u shaqaynayaanna waynu u shaqaynaynaa. Waxaa soo hadhay xusbiyada mucaaridku waxay idhaahdaan Kulmiye wuxuu ku kaambeyn garaynayaa lacagtii qaranka. Soonakan qarafaysanayna, idinka idin xaduurayna ee idinle maxaanku dhahdaa warjeebka gacanta geliya. Haddaanu lacag waxaan ogaanay daraasad markii aan samaynay, xusbigii Udub oo xusbi aada u wanaagsan ahaa, xusbi siyaasi qarjasaasii sameeyey ahaa, xusbi xusbiyada ugu horreeyey ahaa, xusbi si fiican u hirgalay ahaa, waxyaalihii dumeeyey waxaa ka mid a waa khasnadii dowladda lacagtii kaga shubaysay. Qoladaasi wax kastaba hay nagu sheegteen, qoladayda Kulmiye lafteedan halkan bay isla soo gaadheen. Haddii lacagta khasnadu nagu furan tahay, waa tii layidhi lacagtu waa wasakhal duniya, waa la iswada tuhmayaa, kanaa soo qaaday, halkanaa la keenay, kanaa loo iibiyey, kanaa la sameeyey. Imika annaka raggayga halkaa maraya Axmed Muumin dadda imika uu noo yima wuu nala arkay 5 mitiro shidaale mid dowladda kulihi kuma jiro. Muusaan ku lahayn, anigaan ku lahayn, guddoomiyaha golaha dhaxaan ku lahayn, xoghayaha guud baan ku lahayn. Dee marna waxay odhan jireen wasiiray odhan jireen lacagtii bay xadeen, lacag bay qaateen, lacag bay keeneeyeen. Arrinkaa marnaba ma keeneen saaxiibadeen, laakiin qolyahay hadal hayn jireen annaga waabay naga tageen, iminka iyagay u tageen oo qoladaasay la xisaabtami doonaan. Arrinkaan doonaynaa waxa weeye xisbiga waxaynu doonaynaa laamihiisu inay tirsan yihiin, xubnihiisu inay tirsan yihiin, qaadhaankiisu inuu cad yahay, barnaamijyadiisu in ay socdaan. Waxaan kaloo idiin bushaaraynayaa arrintaa darta uu Jaamac sheegay, qolyihii inaga caawin jiray arrimaha doorashada oo ay ka mid yihiin maxaanku dhahdaye EU, the European Unionka, iyo sanduuqa mucaawanada Maraykanka ee la yidhaahda USAID-ka. Waxaynu ku heshiinay inay iyagu bixiyaan makhaasiirta doorashada iyo diiwaangelinta 75%. Somalilandna weligeed waxay bixin jirtay 25%. Hadda arrintaa way diideen, way nagaga baxeen. 8-dii milyanee iminka iyagu ay bixinayeen, dowladdu afartii horena way bixisay, afartii dambena labay bixisay, labadii dambena intaanu iminka halkan joognay waa kii wasiirka madaxtooyadu sheegay ee ay dowladdu ku wareejisay maxaanku idhahdaa komishanka doorashadu. Doorashadu waa diyaar, 13-ka bishay dhacaysaa. Innaka maxaanku idhaahdayey waa inaga diyaar. Xisbiga Kulmiye waxaynu diyaar u nahay doorashaan xagxagasho lahayn oo xor iyo xalaala, garoonka lagu tartamaya uu innaka iyo xisbiyada mucaaridka inoo siman yahay. Tartankaasaynu gelaynaa xalaasha ah. Waxaynu rajaynaynaa doorashada inaynu ku guulaysano. Dee Soomaalidana waxay tidhahdaa waxa rag kaa gale raka kaa gale. Musharaxa xusbiga Kulmiyena wuu caddeeyey, hoggaanka xusbiga Kulmiyena wuu caddeeyey. Haddii laynaga helana innaka bannaankaasay naga taallaayo, waynu iscadaynaynaayo, salaanna waynu ku darayna. Ninkii gocgocanaya iyo ninkii maxaanku dhahdaay wax kale ku darayaana isagay maxaanku dhahdaay u taallaa. Waxaan ku soo ururinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.